Deg ah Lafta Gareen oo ciidankii ugu badnaa ee Etoobiyaan dalbaday, isaga oo cabsi ka qaba in mar kale ciidanka dowladdu ay kusoo weeraraan Baydhabo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulan dhex maray taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya iyo sidoo kale Lafta Gareen. Haddaba kulankaas waxyaabaha ay ka wada hadleen, tirada ciidamada iyo sidoo kale goobaha la geyn doono, Baydhabo oo keliya miyay ku egaan doonaan mise Koonfur Galbeed deegaanada kale ayay tegi doonaan? Xogo iyo macluumaad ku saabsan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena magaalada Baydhabo waxaa ku wajahan guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, isaga oo doonaya inuu halkaas u tago sidii uu dhexdhexaadin iyo sidoo kale wadahadallo ugu furi lahaa labada dhinac ee halkaas ku dagaalamay, Lafta Gareen iyo Xasan Elay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha Villa Soomaaliya ay u dhiibayso Aadan Madoobe iyo tegidiisa Baydhabo waxa ay ka bedeli karto mowqifka madaxweyne Lafta Gareen. Sidoo kalena Robow ayay wararku leeyihiin waa isdhiibay. Mukhtaar Robow ayaa imika dhanka iyo Lafta Gareen markan doonaya inuu ku biiro, isaga oo markan gebi ahaanba damicii Xasan Eelay gebi ahaanba iska indhatiraya. Haddaba Mukhtaar Robow miyaa xildhibaan raba? Maxay tahay sababaha oo imika Lafta Gareen iskugu dhiibayo iyo safarka Aadan Madoobe ay suurtagal tahay in uu Baydhabo usii raaco? Haddaba Lafta Gareen ma aqbali doonaa isa soo dhiibidda Mukhtaar Robow? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada muuqaalkan ku eegi doonaa iyo xogo kale. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeya ee geega Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen tan iyo shaqaaqadii Baydhabo ka dhacday magaalada ma uusan ka bixin, isaga oo kulamo waday. Sidoo kalena isbeddel guud ayuu ku sameeyey sax siyaasadeedkiisa. Siyaasiyiin ayaa imika kusoo beeraya, qaar ayuu la taliyaal siyaasadeed iyo kuwa amni u magacaabaya. Waxa uu isbeddel guud ku sameynaya laabaha amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wada shaqayntii dowladda kala dhaceysay ayuu isbeddel ku sameeyey, isaga oo markan doonaya taliyaha qaybta 60aad in isbeddel lagu sameeyo, isagoo taliyaha cusub ee ciidanka fariin u diray. Waxa uuna Lafta Gareen doonayaa seedigiis in loo magacaabo xilka taliyaha ciidanka ee qaybta 60aad ee dowladda federaalka Soomaaliya, si uusan mar kale ciidamada dowladdu aysan usoo weerarin oo seedigiis uu ciidankaas uu gacanta ugu hayo. Sidoo kale Lafta Gareen isbedelada guud uu sameynayo waxaa qayb ka noqonaya in uu ciidamo dheeri ah oo Etoobiyaan ah uu dalbado. Waxa ay xogtu leeyihiin waxa uu aqalka maamulka looga arrimayo Koonfur Galbeed uu markaasi kulan kula qaatay taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya ee nabad ilaalinta ee jooga Baydhabo, isaga oo kaga arrinsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamo dheeri ah oo Etoobiyaan ah loo soo diro. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xurguf u dhexaysay. Sidoo kalena ciidamada Itoobiyaanka ayaa ku qanacsaneen dhowrkii bilood oo u dambeeyay habka uu Lafta Gareen u dhaqmayay, iyaga oo diidanaa damacyo iyo in uu Lafta Gareen markaasi uu gebi ahaanba ka gaabsaday talooyin ay hore usoo jeediyeen ooba ahaydba dhacdadii shaqaaqadii dhacday, iyo sidoo kale in cabsi ay ka qabaan ciidamo Masaari ah in la keeno Xudur, halkaas oo iyadana aan ka fogeen oo isla ciidamo Etoobiyaan ah joogaan. Villa Soomaaliya iyo Lafta Gareenna ay isku wacnaayeen, taas oo keentay in Itoobiyaanka shaki weyn ay ka qaadaan isla Lafta Gareen. Balse Lafta Gareen iyo sidoo kale Itoobiyaanka iminka isa soo dhawaansho iyo sidoo kale arrimihii iyo tabasooyinkii ayay ka wada hadleen, taas oo iminku Lafta Gareen uu ku guulaystay in la xaliyo. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ayaa ciidamada Itoobiyaanka kaga codsaday in ciidamo dheeri ah la keeno si looga maarmo ciidamada Masaarida ee dowladdu doonayso in Xudur la geeyo. Waxa uu dalbaday ciidamo Etoobiyaan oo tiro badan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamada Itoobiyaanka degmooyin imika go'doon ku jira in ay howlgal ku furaan. Howlgal cajiib ah oo kooxaha Al-Shabaab lagula dagaalamayo ayuu doonayaa in Itoobiyaanka horkacaan. Waxa uuna doorbidayaa in uu soo kiciyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo aan la isticmaalin oo Itoobiyaanku ay tababareen, kuwaas oo iyaga la filayo inay howlgalladaas qayb ka noqonayaan. Qorshaha Lafta Gareen uu howlgalladaas ku damacsan yahay ma ahan oo keliya Shabaab ee waa dhoolatus iyo soo bandhigid tayada ciidamadu haysto.
Iyo dhulballaarsi Itoobiyaanka oo imika haddii ciidamada Etoobiya ay iska soo galaan oo iyaga oo aan dagaal gelin oo ay deegaanada Xudur ilaa iyo deegaano kale oo fogfog ay iska tagaan, waxa ay indhaha lagu hayn karaa, waxayna dhali kartaa dood kale. Balse haddii uu ku dhex qariyo isla dagaalkan kooxaha Shabaabka oo Itoobiyaanku ay kaalintaas qaataan, Soomaalidu iyo dadka kale iyo dowladdu waa ka indhasaabayaan ama maba arkayaan, oo waxay ka muuqanaysaa in dagaalku yahay kooxaha Shabaab. Balse waa falsafada Lafta Gareen ee ah dhulballaarsiga iyo in deegaano kale la tago, iyo sidoo kale in daafaha magaalada Baydhabo ciidamada Itoobiyaanku ay isku hareereeyaan. Waa qorsho. Xogo kale ayaa tilmaamayaba in magaalada Baydhabo ayba kooxda Shabaab ay doonayso in la go'doomiyo oo ay isku dayadaas wadaan xilli ay kasoo agdhowaanayaan deegaano u dhow isla magaalada Baydhabo, si Itoobiyaanku ay qorshahaas uga hortagaan, sidoo kalena uu amnigiisu uu u sugo garoonka magaalada iyo guud ahaanba daafaha magaaladana la geeyo, si ay ciidamada Etoobiya qayb lixaad looga qaataan. Lafta Gareen cabsida uu qabo iyo in Xasan Sheekh Maxamuud uu maalin si dhiiran usoo weerari karo, markan Lafta Gareen waa uu ka dhiiranaya. Haddaba ciidamada Etoobiya lama oga tirada ay yihiin, balse waxay tani caddaynaysaa in Lafta Gareen uu ciidamada Itoobiyaanka uu aada iskugu haleynayo, xilli dagaalkii magaalada Baydhabo aysan wax saameyn ah aysan ku yeelan ciidamada Etoobiya, taas oo muujinaysa in Lafta Gareen isku kalsoonaantiisa, isku haleynta ciidamada Itoobiyaanku ay aad u kooban tahay. Haddaba ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, kaas oo ka dhigan inay cashir u dhigeen Lafta Gareenne, weli ciidamo ayaa usii keedsan, oo waxaad moodaaba iminka inuu daaha ka qaadayo ololaha ciidamadaas cusub qaabkii loo isticmaali lahaa, wuxuuna ka hoos qoranayaa inuu ciidamo Etoobiyaan ah ay dhulballaarsi sameeyaan deegaano hor leh oo maamulka Koonfur Galbeed, xitaa gobolada Shabeellada Hoose ayaa qayb ka noqon doona, sida aynu xogta ku helayno. Xitaa Afgooye ayay suurtagal tahay in ciidamada Itoobiyaanku ay soo gaaraan, oo dhowr jeero hore isbaarada lacagaha looga qaado maamulka Koonfur Galbeed ayay ciidamada dowladdu cagta mariyeen. Markan waxa uu doonayaaba isla saldhigyadaas in ciidamo Etoobiyaan ay cagta dhigtaan, kuwa Koonfur Galbeedna ay ciidamadaas Itoobiyaanka saldhigooda ay canshuur oga qaadaan, waana ila dhaqaale gobolka Shabeellada Hoose halka uu lacagaha kaga helo. Haddaba haddiiba Afgooye ay ciidamo Etoobiyaan yimaadaan, soo 2007 iyo 6 ma aysan u noqonayso oo Itoobiyaanka iminka Soomaaliya laga saaray, Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho ay colaado ay ka abuureen? Haddiiba ay Afgooye usoo jirsadaan, maxay dhalin kartaa? Qaybta hoose faalada inoogu soo reeb. Muxuuse Lafta Gareen damacsan yahay haddiiba ciidamada Itoobiyaanka uuba doonayo in uu ilaa iyo gobolka Shabeellada Hoose, Afgooye iyo sidoo kale Bariire ilaa iyo Jamaame, deegaano kale oo gobolka Shabeellada Hoose aan iraahde Marko ay qayb ka tahay, in uu doonayo in ay ciidamo Etoobiyaan ah yimaadaan? Haddaba waynu arki doonaa damaca iyo sidoo kale falsafadan Lafta Gareen uu doonayo. Haddaba dhanka kale, isla guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa maalinta Jimcada ah tegi doona magaalada Baydhabo, iyadoo xogtu ay sheegayso in siyaasiyiin uu sii kaxaysan doono. Villa Soomaaliya ayaa iminka markaa doonaysa in guddoomiyuhu noqdo doorka dhexdhexaadeedta, xilli Villa Soomaaliya ay dareentay inuu Lafta Gareen gadood uu kaga maqan yahay, taas oo ka dhigan in xitaa kulamada baarlamaanka xildhibaanada Lafta Gareen taabacsan ay saameyn ku yeelan karaan, xilli Lafta Gareen aan idhaahdee Villa Soomaaliya ay doonayso in ay markaasi dastuurka cutubyada imika harsan ay meel mariyaan. Balse Lafta Gareen kudlad baarlamaanka ayuu ku leeyahay, waana taas waxay saameyn kartaa damaca Villa Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuusan lumin Lafta Gareen, waxa uuna doonayaa in uu sii haysto uu xisbigiisa qayb ka noqdo. Dhowr jeer uu isku dayay ergo Qoorqoor, Mahad Salaadii, rag kale in loo diro, balse Lafta Gareen waa uu diiday. Iminka Aadan Madoobe ayaa loo dirayaa. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen ayaana isku wanaagsan sida la wada ogsoon yahay. Lama soo oga Aadan Madoobe waxa uu ka keeni doono kulankan dhexdhexaadinta, iyadoo oo wararku ay leeyihiin qaar ka tirsan golaha wasiirada ayaa isku dayaya inay Aadan Madoobe hore u sii raacaan. Xogta waxay leedahay wasiir madaxana furan ayaa qayb ka noqon kara ee kulamadaas iyo sidoo kale Aadan Madoobe wafdigiisa, inkastoo uusan Lafta Gareen sidaas uusan colaad ugu qaban ninkan madaxana furan wasiir Jaamac, balse Robow iyo Xasan Eela ayaa qayb ka ah Lafta Gareen dadku uu sida aadka u dhaliishan yahay, uu dhowr jeer uu soo jeediyey in xilka laga qaado. Balse xogtu waxay leedahay Aadan Madoobe waxa u yimid Mukhtaar Robow, wasiirka diintii oo qaaftay, isaga oo imika sheegay inuu beri ka yahay dagaalkii Baydhabo ka dhacay. Sidoo kale Robow ayaa sheegay inuu imika doonayo inuu Lafta Gareen la heshiiyo, Aadan Madoobena uu doorkaas qaato. Robow ayaa imika u muuqda in uu diidan yahay siyaasad iskhilaaf ah iyo in uu siyaasadahan jahwareersan uu ku milmo. Sidoo kalena Lafta Gareen in uu markaasi shakiga ka bixiyo oo ah Robow ayaana xogtu leedahay isagu qayb kama ahayn dagaalkii magaalada Baydhabo ka dhacay, balse tiimka Lafta Gareen ayaa iyagu shaki weyn arrintaas ka qaba inuu qayb lixaad leh ka qaatay. Aadan Madoobe ayuuna u tegay, waxayna wararku leeyihiin inuu ka codsaday isla safarkaas inuu raaco, balse Lafta Gareen oo aan ogoleen ayaa isaguna wararka waxay leeyihiin inuu ka biidiiday arrintaas, balse Aadan Madoobe ayaa ku adkaysanaya. Robowna waxa u muuqdaaba inuu diidan yahay in uu Lafta Gareen dagaal uu la sii galo oo isagu oo aragsan. Sidoo kalena xogtu waxay tilmaamaysaa in uu Robow iskaga sabray ama gebi ahaanba damiciisii hogaaminta ama tartanka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu gebi ahaanba meesha ka saaray, taas oo ka dhigan inuu kalka soo socdo doonayo boos xildhibaan. Waxaana Lafta Gareen loo arki karaa nin sii joogi kara doorashada soo socota. Lafta Gareenne waxa uu saameyn ku yeelan karaa xildhibaanada soo bixi karta. Marka Robow iminka doorkaas ayuu qaadanayaa iyo heshiis inuu Lafta Gareen la galo. Aadan Madoobe doorkaas ma qaadan doonaa? Haddii uu Baydhabo tagana muxuu markaasi lasoo kulmi doonaa? Xilli dhanka kale Lafta Gareen inta aan wadahadalada la gelinba uu Aadan Madoobe ka codsaday haddii uu magaalada yimaado inuu tago goobihii dagaalka uu ka dhacay si uu u qiimeeyo iyo sidoo kale saameynta uu lahaa dagaalka iyo inuu ahaa dagaal abaabulan ee uusan ahayn dagaal qaab sil ah ku dhacay. Haddaba Aadan Madoobe iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka bedeli doono safarkiisa Baydhabo lama ogsoono, balse arrinta ugu weyn ayaa in Mukhtaar Robow oo ahaaba ninkii lagu tuhsanaa dagaalkii magaalada Baydhabo inuu gebi ahaanba gacanta taagtay uu isdhiibay, uu dhanka Lafta Gareen markan doonayo in uu araajo u dhiibanayo si uu Lafta Gareen ula heshiiyo. Ninka keliya ay haray waa Xase Eelay oo liwaax banaanka fadhiya iska dhigaya, balse lama oga ilaa iyo inta uu geesinimadaas iyo in uu xilkiisa ku weyn doono iyo dagaalka uu Lafta Gareen uu la gelayo inuu ka lib keeni doono. Balse tani waxay u muuqataa doorkan Aadan Madoobe inuu qaadanayo. Lafta Gareense ma aqbali doonaa in Xase Eelay uu heshiis la gaaro haddiiba uu Mukhtaar Robow isdhiibay? Xase Eelay oo aan weli aan isdhiibin in wadahadalo iyo ergeyn iyo sidoo kale in xal mastuur lagu dhameeyo Lafta Gareen ma aqbali doonaa? Guriga Xase Eelayna ma wareejin doonaa xilli laamaha ammaanka ay la wareegeen? Waynu arki doonaa kulanka Jimcada iyo sidoo kale waxa uu Aadan Madoobe Baydhabo la tegi doono ayaynu arki doonaa daabada.
Araaradii madihayti madi ada dhulkun hoog la koog saaray, Baydhabo hoog la koog saaray, hatan buur lakin dabroog ada likumoodi jamaada dheen lakiinmoodi lankaad ha kareebi eedeehay adoo aroosaan lakiin wado habar li guuriyaa haan lakiin wada ya Baydhabo eelay kijeey meela ka badbaadi dadka kiin weelay eelay dadkaasay too roogaan seedubuurooda dadka asaas ku weelay kiinka gargaaray gurmud mar baahanta ha ka aruuriyay inta raashinkiin karay baabarka saaray hamarka jeey midi lamay kan oo aad midi aad laha ku buri haddana kiin gargaaray gool kiin fiday bura kaba laakiin dhawaay awlaada guriyay ka jirta ijaaran had mahayn ijaar la'aan ka jirta intaa ka bilowda inta halsan ee dheerada roogdi ijaaran hamay ka ogaadaan. Haddii aad saas hayti lanki saas hay kasi aan korsaahay kahiya waayahay baris harinle le koreebo daraada hayti boonkawa kileyti dhul eelay dhulka ada dadka leyti eelay iska leh ada lanko eelay laha sheegay ilay bahayti eelaahay marsha wayara oo meel gees ee waa deganayti way kale hadda arduun oo Baydhow ya agaarasha lang eelay haynam hayn hadda ilaa harin aha arti adoo eelay le hayti ulaad eelay le bilaan eelay le ka dadali ilaahay marsha ki hayti likogi beer eelay le shaqeysay welwelba ada eelay le shaqeysi gurnyo ada sheenti lay Baydhow lakagadadaay hadda ho ada doolu nagatay ada intun qoog ee ada suubidi harin kolba eelaya koo dambooy eelayna insha Allah hortub madi uslama tookisi tooki lidililey ilaahay amarsheeyaa hakahay ilaa beelun gaar ahaan hadama siintaasiayan taasi baadisha dhibka siinka dhii hig eelaya siinka kooy insha Allah eelay gurmudeenga siinka kooy haddana ma siintaasiyaane taasi oo ilaahay amarsheeyaa yaasiyaa siintaasiyayni tan lamaad harin sida ada wedile haw kolba eelayn hindhooshay malaabanka aragooy un hadda odayaal oo magaalada Buurhakaba roogo ana Hasulni dhabkaad hami imaad ada Buurhakaba Baydhabo ada kusuubi hayto aragoyna daraalahayti boonkamadi laha koofuji haddana miil eldooni liya weerarti laha koofuji Ilaahay marshe dada ka dhamayti midisaday hadda tii shalme gareeto iiwa tii afraaya hadda ee oo adana abaalda kiingala adana abaal humaleyka gudaas dhulkaasiytolisha asharo fogaaga hariin ahaay dhulka lileeyi oo degaan degaas asharo fogi dhawshay ee eelee haay lankaasito ma ee hariin ahaay mbo eelee haay hariin meelidaadan koogdo dhul alikiinseed dhul inta makinyaal geedaseew wal eelayka kasii toos roog dhulkada adan hoogdoy Ilaahay ku obsay ilaa intiisa addoonku bilaawata seed buray hindhooma koo laabamaas qaasaan eelay hindhooma koo laabadaw insha Allah biidnillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaanyagana ee 98 ee anti nin kaalmayti anti tisinka dhimati Ilaahay sabarha noosi anti nin kaalmaytina Ilaahay siin kaalmay 98 dhan wala lin dhaawa ami lin dhimadi eelayu adow idin nuuro askarma eh dawle ma eh madi harin haka duulahoy gurushay dumyahoy hantadiis la bilagaysay gorgoradii bilaanta la gaadadi goorjoodaryaagii awlaadaka baryaasay la gaadadi harin walaadan dulgaadadaan aninku dulgaad irinte insaartoy maylare.